Ciidanka booliska degmada Togwajaale ayaa qabtay maandooriyayaal tiro badan, taas oo laga soo tallaabinayay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee magaalo ganacsiyada Togwajaale. Maandooriyayaashan ayaa isugu jiray khamri iyo xashiishad, waxaana goobjoog ka ahaa goobtii lagu gubayey khamrigani iyo sidoo kale xashiishadani ay ciidanka booliska degmada Togwajaale qabteen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale ciidanka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey maandooriyayaashani taliyaha booliska degmada Togwajaale iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Gabiley.
Bandhigaynaa 450 litir oo khamri ah iyo 30 kiilo oo xashiishada. Ciidanka biliisku howlgalo badan ay qaadeen awaamiirta ka soo baxaysa jaranka ciidanka biliiska iyo taliyaha qaybta. Xuduudda waanu adkaynay, baaristii aad baanu adkaynay, waana la soo bedelay nashqadii, waana loo soo bedelay. Waxaa lagu soo guray caagadahaasa lagu soo guray. Marka hore waxaanu eegi jirnay quraarado, waa la bedelay. Marka waxaanu ka codsanaynaa degmada Togwajaale iyo shacabkooduba inay wax qaban la qabtaan, warbixinta noo soo sheegaan, waxay arkaana degdeg noo sheegaan. Waxaana farayaa ciidanka biliiska in heega buuxaan galno si shaqadiina u lablaabno.
Halkaas waxa weeye, waxaas waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu baabi'inayo oo aa arkaysaan oo aan habeen ahayn laba ahayn, habeen walba ciidanku way qabanayaan. Markay baabuurtii iyo wixii wada socday loo taag waayey, taasaa lagu nin waliba caagad, nin kastoo xaggan soo talabay caagadaas u sitaa, nin kasta caagadaas u sitaa. Caagadii biyaan la garan maayo, tii biyuu ku jiray intan la kala garan maayo. Dhibaatada weyne ee haysata ciidanka biliiska waa taa. Xashiishadii waa arkaysaan, waxaanay muujinaysaa cadadkaanu isticmaalay in u baahanna intuu leegi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay
Ee intuu hantidiisii ganacsi geliyey laamihii amnigana ku dhibaya ee ummaddiisii fasahaadinaya. Wax wanaagsan bay qabteen laamaha amniga ee boolisku, waan u mahadnaqanaa runtii. Wax aad iyo aad u mudan baad qabateen, waan inila shaqaynaynaa, waanu inila howlgeli doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee aan maamulana waan ku wargelinayaa, saa xoghayuhuba sheegay, waanu ini garab taaganahay.
Ciidanka nabadgelyada ayuunbaa nagu wargeliyey in xaaladani ay taagan tahay oo la qabtay. Markaan iminka dulnimi waxay noqotay wax yacni aan la qaadan karin. Anigu waxaan la yaabanay khamriga, waaba la odhan jiray war khamriga magaala dalka soo gale laakiin bal waxa halkaa aad aragtaanee xashiishada marna maskaxdayda ma gelin dalkeenna intaasi waxaasi gelaya, waxaa ka soo gelaya, waayo haddaana ciidanku heegan ahayn dee may soo qabteen wax.
Khamriga iyo mukhadaraadka xoogga leh lagu qabtay magaala xuduudeedka Wajaale maantii 400 oo litir oo khamriga iyo 30 kiilo iyo xashiishadii hawl yar maaha. Marka koowaad horta ciidamada ammaanka kala duwan baa leh ammaan, laga bilaabo taliyayaashooda ugu horeeyo taliyaha qaybta gobol Gabiley iyo taliyaha saldhigga Wajaale. Hawl weyn baad qabateen. Waxaad ku socdaa dadkeenu wax sahlan maaha, runaantii u baahan in aad laysaga kaashado, hadday tahay maamul heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Sidaa hore loo sheegana dadka waxaa ka ganacsanaya lacag ka raadinaya waa nasiib dar.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.